Dagaalkii imanka la qaaday baarlamanku ma ogolaanin, arrin qalada bay ahayd. Iminkana waxaan maqlayaa durbaan dagaaloo la tumayo.
Xero kasta oo ciidan leeyahay waxaa ka furan sideed ama shan ama saddex ama lix kolay oo kala duwan. Mushaharada ciidanka waxay ku baxdaa inay ku qaataan jaad.
60% ka badan lacagtaasi ciidankanaynu xeerkiisa ka hadlayna ciidanka qaranka gashaa noloshooda kama muuqato, oo haddaad aragto wejiyadooda iyo dhibaatada haysata waad aragteen in maadeerayaal. Xeerkan waa inuu duruuftaa ka hortago. Saanadooda kama muuqato, waa kii xildhibaan Barkhad ka hadlayayo qoriga soo qaada la leeyahay. Lacagtu halkay ku baxda haddayna qorigu goynaan askariga? Lacagtu halkay ku baxda haddayna noloshooda wax ka bedelayn?
Mar hadduu ninku diraysito dowladna u shaqeeyo, dowladdii u shaqaynayna isagoo u shaqaynayo ay meel u dirsatay uu ama gaadhi la dhacay ama shil kale si kale u galay, inay damaanadaasi damaanadii ay dowladdu u ahayd ay tahay.
Fadhigii saakay mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ay halkan oo ah xarunta aqalka wakiilada Somaliland ku yeesheen waxay dood ka yeesheen xeerka ciidamada qaranka Somaliland. Xildhibaanada dooda ka qayb qaadanaya ayaa aragtiyo kala duwan iyo wax ka bedel in xeerka lagu sameeyey soo jeedinaya, waxaana aragtiyadooda ka mid ahaa.
Dagaalkii imanka la qaaday baarlamanku ma ogolaanin, arrin qalada bay ahayd. Iminkana waxaan maqlayaa durbaan dagaaloo la tumayo. Waxaan jeclaan lahaa baarlamanku inay arrintaa maxay ahayd ansixiyaan. Waxa weeye caalamka iyo dowladuhuba waxay ku dhaqmaanuun wixii baarlamanku ansixiyo. Haddii emergency of state la gelinayo waddanka, baarlamanka ayaa ku dhawaaq ogolaanaya, madaxweynuhu soo codsanaya.
Mushkiladda ugu weyn ee, mudane guddoomiye, ciidankeenna haysataa waxa weeyaan waa isticmaalka maandooriyaasha, jaadka iyo sigaarka. Bartan kumay xusin guddida xeerka soo diyaarisay qodobka 22aad ee shuruudaha shaqo qorista ciidanka qaranka qofka la qorayaa inuu yahay mid aan lahayn balwad, gaar ahaan balwadaha runtii aafada ku ah ciidamadeenna, oo kow uu ka yahay jaadku, labana uu ka yahay sigaarku. Qof sigaar cabayo sababadu xidhan yihiin intuu ciidamin karayo ama uu cadow iska caabin karayo waynu dareemi karaynaa, wuu xiiqayaa. Sidoo kale xeerka kuma taallo in goobaha ciidanku, xeryaha ciidanka laga soo agdhoweeyo maandooriyaasha. Xero kasta oo ciidan leeyahay waxaa ka furan sideed ama shan ama saddex ama lix kolay oo kala duwan. Mushaharada ciidanka waxay ku baxdaa inay ku qaataan jaad. Qofka ciidankaana mushkiladda imika haysataa waxa weeyaan qof saddex habeen soo jeeda ama afar habeen soo jeeda, xitaa waa in lagu sheegaa waqtigu qofku ciidanka shaqaynaya xeerka iyaduna kuma qoran, oo dramatizera oo habeen oo dhan soo jeeday oo habeenkii labaad amar khaldan la siiyo layidhi gaar gal, oo constipationa oo caafimaadkiisii iyo maskixiyan inaanu nasanin oo intaa soo jeeday oo marka dambena qori qof ku dhufanaya. Marka waa inay ku caddaataa labadaa qodobe ah tan shuruudaha ciidanka lagu qorayo inuu qofku ka madax bannaan yahay balwadda. Qodobka labaadna military zonka iyo goobaha ciidanku joogaan inay ka mamnuuc tahay in jaad iyo sigaar lagu iibiyo, walaa kolayaan lagu arki karaynin, walaa goojad yaroo lagu qaadanayo maxaa hatay jaadka.
Carruurta ay dhaleen xubnaha ciidanka qaranka waxbarashadooda hoose iyo tooda dhexe ayaa halkaas lagu qoray. Marka waxaan ku dari lahaa iyo waxbarashada dugsiyada sare in bilaash looga dhigo, si ay u muuqato in ciidankii qaranka ama askarigii in loo danaynayo isagii ciidanka carruurtiisaba. Marka waxaan jeclaan lahaa halkaa dugsiga hoose iyo dhexe weli maaha milestone weyn maaha, laakiin haddii la gaadhsiiyo carruurta oo la damaanad qaado carruurta ciidamada qaranka ilaa ay gaadhaan dugsiyada sare, waa waxqabad la taaban karaan leeyahay. Markaas in lagu daro waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba markaas in bilaash looga dhigo.
Nidaamka maamulka maaliyadda waa halka jabka ugu weyn yaallo. Jawaanaa lagu qaadaa maanta, iyadoo waddankuba uu casri yahay baa lacagta ciidamada jawaana lagu qaadaa. Askartu deyn ma qaadan karaane, dumar baa hor fadhiya. Ninka askariga miskiinka ilma ka xanuunsado 100,000 buu qaadan, 100,000 oo kalaa fuula. Waa dulsaarka ugu weyn bangiga, dulsaarka ugu weyni wuxuu haystaa ciidamada masaakiinta uu haystaa, because markuu 100 ka qaato 100,000 oo kalaa laga rabaa.
Waxay ahayd inuu nidaam fayl yeesho lagula xisaabtamo bangiyada dowladda iyo bangiyada kale gaarka loo leeyahayba. Nidaam xisaabeed cad uu lahaadabay ahayd oo ay xitaa deyn ku qaadan karaan oo lacagtooda si ay ku qanacsan yihiin ay ku qaataan, because maanta askartu dabli ama ninba ninku ka sarreeyo kuma qanacsano. Wuxuu aaminsan yahay waar waxbuu malaa kaala hadhay, war malaa waxbaa lagaala hadhay baa laabtiisa ku jirta. Caafimaad bay keenaysaa in nidaamka maamul maaliyadeed la hagaajiyo oo la gaadhsiiyo in auditka qaranka iyo guddiga dabagalka ee golayaashu uu toos u dabagalo, ogaado lacagtaasi halkay ku baxday iyo diiwaanka guud ee lacagtii loogu talagalay halkay gashay. 60% ka badan lacagtaasi ciidankan aynu xeerkiisa ka hadlayna, ciidanka qarankay gashaa, noloshooda kama muuqato. Oo haddaad aragto wejiyadooda iyo dhibaatada haysata waad aragteen in maadeerayaal. Xeerkan waa inuu duruuftaa ka hortago. Saanadooda kama muuqato. Waa kii xildhibaan Barkad ka hadlayayo, qoriga soo qaada la leeyahay. Lacagtu halkay ku baxda haddayna qorigu goynaan askariga? Lacagtu halkay ku baxda haddayna noloshooda wax ka bedelayn? Qodob kale waxaa jira uu mudanuu ka hadlayay, Abubakar uu leeyahay, waxbarashada ka hadlayay. Adeer, askarigu maaha askari la odhan karo sidan aynu ka dhignay oo Abubakar iyo lacag jaamacadda la gaadhsiiyo. Waa run, haddaan jaamacad la gaadhsiinin maxaad u tartay? Intermediate schoolka imika waa free.
Askariga dablaha ugu hooseeya waa inaan mushaharkiisu ka yaraan 2,500,000 oo shilin Somaliland. Taa farqadaasaan ku kordhiyey. Qodobka kale ee 35aad oo farqadihiisu saddex farqadood ka kooban oo dhigaya dhammaan ciidamada qaranka waxa dakhliga ay dhiganayaan baanka dhexe ee dowladda looguna shubi doono mushaharkooda iyo xuquuqahooda kale oo sidaa u dhigan. Waa arrinkaa qodobkaa aad baan u soo dhowaynayaa, waayo ciidamadu waxay u baahan yihiin inay sida shaqaalaha dowladdu iyo mas-uuliyiinta kale qarankuwa baanka ula macaamilaan ee akooma ugu leeyihiin wax uga amaahdaan ay access u helaan. Taa waan soo dhowaynayaa.
Qayb cusub oo aan ku darayo oo ah in la sameeyo golaha difaaca qaranka, golo la yidhaahdo oo uu xeerkanu si toosa u tilmaamo. Golahaasu waxa uu ka koobnaan korayaa ilaa shan xubnood. Aniga ay tahay shantaa xubnood oo ah wasiirka gaashaandhigga, taliyaha guud ee taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka cirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Golaha difaaca qaranku waxa uu noqon karayaa ama uu yeelanayaa mas'uuliyad gaar ah, kuwaas oo qayb ka qaadanaya hanaanka iyo hufnaanta shaqada wasaaradda gaashaandhigga ama ciidanka qaranku uu leeyahay. Golahaasu wuxuu qayb ka qaadan karayaa xasilinta waxyaabaha khilaafaadka yimaada, wuxuu qayb ka qaadan karayaa go'aamada masiiriga ah ee ay ciidamada qaranku qaadanayaan, ama ha noqoto obereshano fulinayo, ama ha noqoto maxaa la yidhahdaa ee tababarada, ama ha noqoto qaabdhismaadkiisa guud iyo howlaha la xidhiidha howlaha ciidamada qaranku ay fulinayaan.
Mar hadduu ninku diraysito dowladna u shaqeeyo, dowladdii u shaqaynayna isagoo u shaqaynayo ay meel u dirsatay uu ama gaadhi la dhacay ama shil kale si kale u galay, inay damaanadaasi damaanadii ay dowladdu u ahayd ay tahay. Waana badan tahay oo siyaabo badan bay arrintaasi u dhacdhacdaa oo waana inagu badan tahay. Kiisas badan oo ilaa cadaaladda iminka ku jiraana way jiraan. Arrinkaas inaynu si wanaagsan xeerkaa ugu muujino oo aynu hadduu ku qoran yahayna u ansixino. Kulle anigu buugga ma wada aqrin, haddii wax ka dhaban yihiinna aynu u ansixino, waan soo dhoweynayaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto. Ku iibi badeecadaada. Ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.